الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وعن عبد الرحمن بن أبزى رضي الله عنه، صحابيga loo yaqaano Cabdiraxmaan binu Abza, may cafwan, taabiciga, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana cinda Cumara, fajaa'ahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innaa anagu nakuunu waxaanu ahaanaynaa bilmakaani meel ashahra bil iyo wa shahrayni 2 bilood. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fa amaa ana anigu, amaa ana anigu miyaa, falam akun ma ahaanayo usallii mid tukanaya xataa ajida ilaa aan helo almaa'a biyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan binu Abza: faqaala Camaarna wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniin ow, amaa tadkuru miyaada xasuusanaynin id waqti kuntu an ahaa anaa aniga iyo wa anta adigu fil ibili geela dhexdiisa, oo fa asaabatnaa janaabatun janaaba inagu dhacday. Fa amaa anaa anigu miyaa fatamacagtu waan galgalmaystay. Fa aatayna anabiya nabigeenu u tagnay sala allahu calayhi wasalama, fadakartu dalika lahu, arrintaasaan u sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa kaana wuxuu ahaa yakfiika kii kugu filan an taquula, bimacnaa an tafcala inaad samayso, hakadaa sidaa inaad samaysa. Wa daraba uu ku dhuftay biyadayhi labadiisa qacmood ilal ardi dhulka, huma nafakhahumaa wuu afuufay, huma masaxa wuu ku masaxay bihimaa labadii qacmood wajha wejigiisuu ku masaxay, wayadayhi labadiisa qacmoodna wuu masaxay ilaa nisfi diraaci dhudhunka bartankiisa laga gaadho. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: yaa Camaaru, Camaaro, ittaqi allaha, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi Camaar: yaa amiira almu'miniin, in shi'ta haddaad doonto, wallaahi baan ku dhaartee, lam adkurhu abadan, weligay sheegi maayo. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: kallaa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, lanuwalliyannaka waanu kuu xambaarsiinaynaa min daalika kamaa tawallayta wixii aada xambaartay adigu. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Abu Daa'uud iyo Abu Daa'uud, wallafdu lahu, xadiidkan lafdigiisana Abu Daa'uud baa leh. Wa lafdu Muslim, Muslim lafdigiisu wuxuu ahaa: qaala Camaar wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in shi'ta haddaad doonto, limaa shay dartii jacala allaahu Ilaahay uu yeelay calaya dushayda min xaqika xaqaaga, laa uxadisu uba sheegi maayo bihi xadiidkan axadan qofna. Waxa uu markaaynu ku soo guda jirnay ciwaankii sheekhu uu bixiyey calayhi raxmatullah, tarku aliftaa'i waaltacliimi waalwacdi idaa manaca minhu waliyu lamri wa fi lummati man yaquumu bihi, inuu qofku fadwada uu ka tago iyo tacliimta iyo waxbaritaanka iyo wacdiga haddii ninka weliyul amriga ee muslimiinta maamulaya ee madaxweynaha waa uu diido, ummaddana markaa cid booskaa u qumaysa oo buuxinaysa booskaas oo fadwadii iyo tacliimtii iyo wacdigiiba laga helaya ummaddana uu ku dhex jiro inuu ka istaago oo iska daayo. Maxalu shaahidka xadiidka meesha laga daliishanayaa waxa weeyaan qisadan dhex martay Camaar binu Yaasir iyo Cumar binu Khadaab waa qiso ku saabsan tayamunka iyo gebagabaysiga ku saabsan. Janaabaa ku dhacday, biyana way waayeen. Cumar wuxuu yidhi: anigu Biyo ilaa aan helo gebagabaysan maayo. Camaarna wuxuu yidhi waan gebagabaysanayey, laakiin qaabkii uu gebagabaysanayay baa ka khaldamay, oo wuxuu yidhi waan galgalmaysay sida dameeruhu ay u galgalmaysaan. Dameeruhu way galgalmaysaan, markaana sidaasoo kale aan u galgalmaystay oo waxaan aaminay maadaamoo janaabo markii laga maydhanayo jidhka oo dhan biyaha la wada gaadhsiinayey, in ciidda gebigeedana jidhka oo dhan la wada gaadhsiinayo. Anigu sidaasaan u maleeyey, markaa sidaasaan u maleeyey oo waxaan is idhi waxa weeyaan Allahu mustacaan ciidda iswada gaadhsii. Nabigii calayhi salaatu wasalaam baanu iskula tagnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa kugu filnaan lahayd inaad sidaa tidhaahdo, an taquula haakadaa. Qowlkaasi waa qowl oo bimacna alficli ah weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qacmihiibuu hal mar saa dhulka ugu dhuftay, wejigii wuu mariyey, labadii kafna wuu mariyey. Camaar marka xadiidkaa markuu uga warramay qisada, Cumar weli ma qanacsano maadaamuun isagu xasuusnayn. Ilaahay ka baq buu yidhi, waxaad sheegaysa oo wax dhaba ha noqdo. Wuxuu yidhi markaa maxalu shaahidka meesha hadda uu socdo waxa weeyaan musanifka ama sheekhu u keenay, haddaad doonta buu yidhi weligay qofna u sheegi maayaba, ama xaqaad igu leedahay dartii cidna u sheegi maayo oo waan iska aamusayaa. Yacni Camaar wuxuu u fahmay inuu u diidan yahay, isna wuxuu yidhi waan hoggaansamayaa ee waan iska daynayaa. Cumar wuxuu yidhi maya ha daynin, laakiin dee eeddiisa adigaa lahoo wixii ka yimaada hadhow aduu ku saaran yahay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa awalan in gebagabaysigu ay weysada beddel ka yihiin iyo biyaha inay beddel ka yihiin. Wixii gebagabay biyaha lagu bannaysanayana gebagabaysiga in lagu bannaysan karo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa kayfiyada loo gebagabaysanayo oo axsanu kayfiyatin weeyaan kayfiyada xadiidka Camaar binu Yaasir ku sugan, oo ah in markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan hal mar lagu dhufto, halkaa mar la mariyo, markaas waxaa weeyaan wejigii la gaadhsiiyo, labada kafna la gaadhsiiyo, oon jiqilooyinka waxba la gaadhsiinin ee labada kaf bartankooda lagu joojiyo. Kayfiyada loo gebagabaysana laba xadiid baa aslan ku soo arooray, hal xadiid oo saddexaad kuma soo aroorin, waa daciif wixii ka soo hadhay. Labadaa kayfiye oo keliyaana saxiixa. Alkayfiyatu aluulaa, alxadiid alawal baan u jeedaa, waa xadiidkan Camaar bin Yaasir. Xadiidka labaadna waa xadiidka Abi Jahmin fii Sunan Abi Daawuud. Labadaas xadiidba waxay tilmaamayaan in qaabka loo gebagabaysanayaa ay tahay in hal mar kow lagu dhufanayo, laba in markii hal mar lagu dhuftana wejigii la marinayo kadibna qacmaha, laakiin laba jeer aan lagu dhufanayn, qacmahana jiqilooyinka inaan la gaadhsiinayn. Amaa axaadiidta ku soo aroortay in laba jeer lagu dhufanayo waa daciif. Atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni maca almirfiqayn cinda Daara Qudni iyo gayrihi waa daciif weeya, ma sugno. Kadalika kayfiyadoo ilaa jiqilooyinka in la gaadhsiiyo iyaduna ma sugno. Taasna waynu ka qaadanaynaa iyadana. Allahu mustacaan. Wujuubu inkaari lmunkari, munkarka in la diidaa inay waajib tahay, wa darajaatihi, iyo diidada la diidaya inkaarkaasi darajooyinka uu kala leeyahay, maraatibta uu kala leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo qaala yidhi.
Man ra'aa, qofka arka, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, munkaran, shay xun, falyugayirhu biyadihi, qacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku suuliyo. Fain lam yastatic, hadduuna awoodinuuna karinna, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku suuliyo. Wadaalika, kaasi ugu dambeeyo qalbiga in lagu suuliyana, adcafu liimaani, iimaanka ugu taban daran weeyaan. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa awalan qofka mu'minka ah min hadyihi iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ah munkarka inuu diido, waxa xun inuu inkiro, raalli uuna ka noqonin. Haddii uu raalli ka noqdona, waa wixii lagu halaagay reer Bani Israa'iil ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluuna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, Ilaahay wuu nacdalay kuwii gaaloobay ee qolyaha reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, waxaana lagu nacdalay carabkii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Ciisa ibnu Maryam. Arrintaa nacdashaasina waxay ugu dhacday macsiyada ay sameeyeen iyo xadgudubka ay samaynayeen darteed. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi munkarka ay samaynayaan kuwaan iska reebin. Ummaddana ummadaha waxay kaga khayr badan tahay inay munkarka iska reebto, waxa wanaagsan ay isfarto ayay ummadaha kaga khayr badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billahi, walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum, minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Idan markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, munkarkii markaad inkiraysa ee diidaysa darajaad buu kala leeyahay. Qacanta haddii aad ku suulin karto, qacantaad ku suulinaysaa. Islaantaadii baa hees dhagaysanaya, ka qaad mimariga gebigiisa, ka kala jebi sameecadda, ka kala jebi. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qacantaad ku suulin kartaa. Ilmahaagii baa kadaalika sidaa samaynaya, qacantaad ku suulin kartaa. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Haddii aada awoodi karaynin, waxaad ku suulinaysaa marka carabka waad ka hadlaysaa, waxaad dhahaysaa marka waxaasi waa xaaraam, waxaasi ma bannaana, waxaasi waa shar, diinta waxaasi ka mid ma aha, sidaasaad dhahaysaa. Ayib, marka haddii aad awoodi kari weydo ood ka baqdo dhibaato ood markaas waxaa weeyaan kari weydo, waxaad samaynaysaa qalbigaad ka nacaysaa. Wadalika adcafu liimaan. Ishkaal baa marka meeshaa ku jira. Meeshuu kaga jira waxa weeyaan, aniga awooddaydu waa inaan qalbiga ka naco keli ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodiin Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aniga daaqatii wa qudratii, awooddayda iyo daaqadaydu waa intaas weeyaan. Iimaankayga maxaa dacfi ku riday? Sida saxdaa waxa weeyaan, iimaanku markuu daciif noqonayo waa adiga oo qacanta ku zuulin kara markaad tidhaahda dhib male, waan ka hadli uun, dadku waa xor eh, waan ka hadli uun aad tidhaahdo, waan ka hadlayaa. Adoo marka qacanta awoodi karayay ayaa iska daysay, taasaa daciifnimo ah. Meene waad ka hadli karaysay sida wadaaddo badan ay sameeyaan, oo markaa waxaad tidhi waa aha dhib male, markaas waxaa weeyaan waa niyada uuni. Markaas adoo carabkii ka hadli karayay oo munkarkan diidi karayay oo ummadda u sheegi karayay ayaad ka aamustay, taasaa adcafu liimaana. Waka waayahay, Allahu mustacaan. Rawaahu Muslim. Isticmaalu rifqi, Munkarkuna darajaadkaasuu leeyahay: awalan waa bilyadi, uma billisaani, uma bilqalbi, kolba sidii kuu suurta gasha calaa qadri alimkaan. Darajaadkiisa waxaa ka mid ah ama shuruuda uu leeyahan ujeedaa munkarku markaad reebaysa inkaarka, inkaarkaas waa in addiidada aad diidaysa mafsado ka weyn waa ina ka imanayn. Haddii munkarkan aad markaa hadda reebto laakiin mafsadi iyo dhib ka weynuu ka imanayo, waa daynaysaa, mar reebaysa. Leanna qaacidadu waxa weeyaan idaa tacaaradat mafsadataani urtukiba adnaahumaa. Laba mafsada hadday iska hor yimaadiin tayar baa la qaadanaya. Qaacidadu waxa weeyaan irtikaabu akhafu darqayn, laba dhib hadday iska hor yimaadiin ka yar baa la qaadanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah iyo bacdu dalabatihi oo wada socda ayaa waxay soo mareen qolyo Tataarkii ka mid ahaa oo meel khamro ku cabbaya. Sheekhuu iska dhaafay, walow macruuf uu ku ahaa alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, uu macruuf ku ahaa, macruuf uu ku ahaa qawaalan bilxaqi facaalan bilxaqi. Wuu iska dhaafay. Markaa bacdu dalabatiiba waxay ku yidhaaheen: "Sheekh, munkarkan maynu reebno oo maynu khamrada iska daaya nimankan idhaahna iyo daroogadan?" "Maya," buu yidhi, "khamradooda ha iska cabbaan," buu yidhi. "Haddaan idhaahno khamrada hadda daaya oon khamradan ka reebno, waxaa dhici," buu yidhi, "mafsado tan ka weyn bay samaynayaan, dadkay dhacayaan, gabdhahay kufsanayaan, balaayoo dhan baa dhalan. Dhibka khamradu waa dhib iyaga khaas ku ah, laakiin hadhow dhibka ay samayn doonaan, dhaca iyo dilka iyo boobka iyo kufsiga ay samayn doonaani, waa mafsada iyo dhib mutacadi oo ummaddii saamaynaya oo gaaraya. Khamradooda u daaya," buu yidhi, "ha nuugaane." Waayo, allahu mustacaan. Isticmaalu rifqi, asluubka aad u reebaysana asluub waa inuu yahay markaas waxaa weeyaan dadku ay qaadi karaan waa inuu yahay. Xaqu uu culus yahay, asluubkiisa haddii la cusleeyana dadku qaadi maayaan. Waa in markaa la fudaydiyo. Alxaqu thaqiilun wain huqila asluubuhu falaa yaxtamilu nnaasu, dadku ma xambaari karaan. Isticmaalu rifqi, dhimrinta in loo isticmaalo fii inkaari lmunkari, munkar markaad diidayso inaad si dhimrina u isticmaasho. Dadku kolle maraatib bay kala leeyihiin, laakiin inaad dhimrinta ku dadaasho. Dhimrintu waa maxay? Waa turitaan weeyaan oo turid. Wa can Caaisha radi allahu canha qaal, waxay tidhi zawji nabi, nabiga xaaskiisa sala allahu alay wasalam, can nabi, nabiga waxay ka warisay, qaal, nabigu inuu yidhi: ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaada, fii shayin shay ilaa haddii kale zaanahu wuu qurxiyaa, walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin shay ilaa haddii kale shaanahu wuu ceebeeyaa. Rawaahu Muslim. Dhimrinta iyo turitaanka lagama shay ma ahaado oo laguma daro shay ilaa haddii kale shaygaasi qurux buu ka qaadaa, shayna lagama siibo ilaa haddii kale ceeb buu ka qaadaa. Marka rifqiga iyo dhimrintu waa laga maarmaan weeyaan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: raxmad xagga Ilaahay ka ahaatay bisababihaa baad ugu jilicsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qallafsan, way kaa yaaci lahaayeen. Marka dhimrinta iyo turitaanku mar walba inuu qofku isticmaalo waa laga maarmaa. Bal Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi wa yucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunfi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla turitaan badan oo dhimrin badan. Turidda iyo dhimrintana Alla wuu jecel yahay.
Dhimrintaa iyo uturitaankaana Alla wuxuu ku siiyaa qallafsanaanta iyo adeegga wuxuna ku siinin. Laakiin rajulun qalbuhu ka safwaani hadduu qofku yahay, sida markaas waxaa weye dhagax sibsib oo kale ah, waa halis weeyaan. Marka adigoo heli kara inaad qofka si fudud wixii ugu sheegto, haddaad tahay tuug baa tahay waxaan daa, dee markaa isna tuug baa tahay buu kugu dhihi. Adoo heli kara inaad tidhaahdo war markaas waxaa weeyaan walaal waxani ma bannaano, waxaa dhici karta marka oo heli kara haddaad tidhaahdo ay baa tahay waxaan markaa naga daa, dee markaasna intaa ilaagunbuu dhihi, wuu is adkayno, istifaac buu galayaa. Marka waa in markaas waxaa weeye intii la awoodi karo turidda in lagu dadaalo. Dadku marka maraatib bay kala leeyihiin. Dad shareecadu martabada koowaad waxay amartay in la yidhaha maa baalu aqwaam, in caamkaa lagu wadoo la yidhaaho dad arrintoodu waa maxay waxaayo waxaa samaynaya, sida nabigeennu uu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Dadka qaar intaas way ku istaagi waayeenoo doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana boggaa loo geliyaa. Waxaa marka loo sameeyey maxay? In qumaati loo magacaabo oo la yidhaaho waa niyaho markaas waxaa weeyaan hebelow waad khaldantahe waxaan joojiyin la yidhaaho. Dadka qaar intaana way ku qanci waayeenoo shareecadu waxay fasaxday in laga digo oo la yidhaaho hebel ha la yska ilaaliyo uu khaldan yahay. Dadka qaar intaana way ku istaagi waayeenoo tacsiir iyo ganaax baa markaa shareecadu ay u samaysay. Dadka qaar intaana way ku istaagi waayeenoo xuduud baa loo sameeyey, markaas waxaa weye xad in laga oogo. Sidaa darteed markaas waxaa weeyaan maraatib, dadkuna way kala dhaqan duwan yihiin, qof walbana dabeecadiisaa lagula dhaqmaa. Dayib, sideedana dad lama watee dabeecaa la wataa. Qofku waa inuu yahay qof dadkana la dhaqmi kara, dacwadiisuna saamayn waxay yeelanaysaa cindaidin dadka markuu la dhaqmi karayo. Markuu dadka qof la dhaqmi karaya uu yahay ayay dacwadiisa iyo diintiisu dadka dhexdooda saamayn ay ku yeelanaysaa. Laakiin haddii una laba dhaqmi karayn oo ayna laba qof isku keeni karin, lama dhaqmi karo, dacwadiisuna saamayn yeelan mayso, cidna ma gaadhayso. Bulshadana saamayn waxa ku yeelan kara qofka ku dhex jira. Ina arifqa dhimrintu laa yakuunu fii shayin. Hadalkaagu waa inuu hadal dabacsan oo iska degan noqdo, iska dhexdhexaada. Allahu mustacaan. Adoo wixii dulliyana iska ilaalinaya oo wixii dulliya aan qaadanaynin, waa inaad taa samayso weeyaan. Hadalka weydna looma yidhaaho, waalina looma yidhaaho, si waalana looma hadlo, si weydahoo sakaraadana looma hadlo, si dhexdhexaadoo caadiya loo yidhaahaa. Ina arifqa dhimrintu laa yakuunu fii shayin, shay ma ahaada ilaa haddii kale zaanahu uu qurxiyaa, walaa yunzacu lagama siibo min shayin shay ilaa haddii kale shaanahu uu ceebaya. Maa yanbagii, wixii habboon, an yakuuna inuu ku sugnaado calayhi maagaa dushiisa alcaalimu qofka caalimka ah oo min asadci inuu qarxiyo ah oo uu caddeeyo bilxaqi xaqa, idaa lam yakhsha markuuna ka baqin talafa nafsihi naftiisu inay ku baaba'do. Markuuna sidaa ka baqaynin oo naftiisii inay meesha ku halaagsantay ku baaba'do uuna ka baqaynin, inuu xaqa caddeeyo ayaa laga rabaa. Ninka caalimka ah inuu noqdo ma aha abkan aflaawo ah oon xaqa ku hadli aqoonin inuu noqdo maaha, akhras waa inuuna noqonin. Can Abi Nadrata Saalim bin Abi Umaya la yidhaahaa waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu ka wariyey radia allahu canhu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaama uu istaagay khatiiban xaaluu khudbadaynayo, fa kaana fii maa qaala wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: alaa laa yamnacanna yayna u diidin rajulan nin haybatu nnaasi haybaysiga dadka uu ka haybaysanayo an yaquula bixaqin xaq inuu yidhaaho idaa calimahu xaqa markuu ogaado. Qaala wuxuu yidhi Abi Nadrata fabakaa Abuu Saciidin, Abuu Saciid baa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: qad wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, qad wallaahi ilaahay baan ku dhaartay e ra'aynaa waan aragnay ashyaa'a shayaal fahibnaa markaasaan ka haybaysanay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada xadiidun xasanun saxiixun.
Wabnu Maajah, Ibnu Maajahna u wariyey. Dayib, shaygan waa xaq, adigu inuu xaq yahay aad og tahay. Ha isdhihin xaqa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qofkan haybadaad ka haybaysanaysaa ugu sheegi. Waa aabbaha, waa hooyada, ma hooyadaaba adeegga waxan daa odhan, carmay kuu maahmaahdaa oy tidhi marka waa gabadhii hooyadeed ku tidhi dhalmadaan ku baro, waa tii oo kale weeye, carmay ku tidhaahdaa. Waxa inaad ku meeraysata lama rabo. Oo maahmaada waynu iska naqaanaayo, haddii markaa ilmuhu waalidkiisa inuu wax u sheega uu doono, gabadhii hooyadeed dhalmada aan ku bara tidhi oo kale, Allahu mustacaan, inay noqotaa laga yaabaa bay yidhaaheen. Taasi markaas waxaa weeyaan wax macno male. Waxani waa xaq weeyaan, ama hooyadaa ha noqoto ama aabbaha ha noqdo, adigoo asluub wanaagsan u adeegsanayo ixtiraamna u sheeg, waxani ma bannaano. Hooyadaa ma xijaabno, xijaabo dheh. Hooyadaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qalad dembi ay samaynaysaa, dembigan daadhe, u sheeg. Aabbaha kadalik. Qofkani waa qof weyne, maxaad uga sheegi? Maya. Waxaad arkaysaa mid salaad tukanaya, oday baa inuu hormaro doonaya, waa oday weyn buu kuleeyahay, iskama qabanayo, waa oday weyn buu kuleeyahay. Waramaa weyn ama hayar iska qabo, ilaah mu dhacba. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, haybatan linnaas iyo qadarin linnaasi, hunaaka farqun bayna alixtiraami wa bayna alqowli bilxaqi. Inaad xaqa sheegto adigu cidna ha uga haybaysan tahay intaad awoodi karaysa, haddaadan naftaada dhib uga baqayn, ama mas'aladan xaqa ah dee wakhtigeedii aan la gaadhin. Waxaa dhici karta masale xaqa inay tahay, laakiin dee wakhtigeeda aan ahayn baa dhici karta. Masaladu waa xaq, laakiin wakhtigeeda inay dhicin baa laga yaabaa. Hadda masalan ka soo qaad Jigjigaan joognaa, jihaadku waa xaq weeyaan, laakiin Jigjiga hadda jihaada laga bilaabo ma dhihi kartid, wakhtigiisa lama gaadhin. Waxaan ka macnaha masaa'il waxaa jira haddaad hadda ku sii hadasho dhib keenayo, mafsado keenayo, oo wakhtigeedii una gaadhin, oo salaada wakhtigeedaa la tukadaaye wakhtigeedii ma gaadhin. Marka waxa weeyaan haddii mas'alada wakhtigeedii una gaadhin ama aadaysan ahayn, saynu soo tilmaanay, munkarkan haddaad reebto shar ka weyn baaba ka dhalanba, oo irtikaabu akhafi dararayn iyo dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix qawaacidda aada ku soconin, oo taas ayna ahayn inaad uga tagto keliya haybad aad dadkaa ka haybaysanaysa keliya, waa nooc markaa khawarnimo ah, waa fulinimada nooca ugu liidata weeyaan. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka taasi waa inayna dhicin. Waa midda labaada iyadana inayna markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waan dhiidhiiranahay darteedna inaada shar aada ummadda u gelin, shar aada ummadda u gelin. Waan dhiiranahay darteed dadka inaada u takfiirin, waan dhiiranahay darteed dowladaha inaada u gaalaysiinin, waan dhiiranahay darteed inaada markaas qabaa'ilkaada u gaalaysiinin, waan dhiiranahay darteed mana dhiirano ee hadduu doono markaas waxaa gaalu la shaqeeyaaba baa suuragalaba, oo laftiisa jaajuusa oo lagu shaqaystaa. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waxna waa xaq, waxna waa markaas waxaa weeyaan wixii ka soo hadhay. Wixii xaqa isaga keliya shuruuddiisan baad u ilaalin leh, cidna u daba fadhiisan maysid, ummadda u sheeg. Ayib, Allahu mustacaan, laakiin waa inaad shuruuddiisa ilaaliso weeyaan. Waayahay, alaa laa yamnacanna yuuna u diidin rajulan min haybatu nnaasi, dadka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, haybadooda, an yaquula bixaqin inuu yidhaha idaa calima, markuu ogaado. Waa ka nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul ilxaqa walow kaana murqan. Xaqa ku hadal, qul ilxaqa walow kaana murqan, xaqa ku hadal walow haba qaraadhaada buy. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Walidaalika baabu shahaada markuu ka hadlayay marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: walow calaa anfusikum, iska daacid kale, naftaadaba haddaad doontaa ku markhaati kacay. Waayahay, alxadaru in laga digtoonaado min atashabuhi biahli kitaabi, yahuud iyo nasaare in laysku shabaho, yahuud iyo nasaare iyo gaali iyo mushrikiin oo dhan in laysku shabaho. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: latatbacunna, waad raacaysiina, waad raacaysiin, sanana man kaana qablakum, kuwa idinka horreeya waddooyinkoodii, shibran bishibrin, taaka taako.
Iyo wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low salakuu hadday qaadaan juxra dabbin, maansalwalay godkeeda hadday galaan, la salaktumuuhu, waad ka dabagelaysiin ood ka daba qaadaysiin. Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alyahuuda waannasaara, oo kuwaasi ma yahuud iyo nasaara? Qaala wuxuu ihi: faman haddaa waayo haddaan iyaga ahayn? Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa yahuudda iyo ahlu kitaabka in laga digtoonaado iyo mushrikiinta iyo gaaladan la isku ekaysiiyo. Dharkaagu inuunan dharkooda u ekaan, qaabkaad u labisanaysa qaabkoodii waa inuun noqonin, qaabkaad u xiiranaysa qaabkoodii waa inuun noqonin, qaabkaad u dhaqmaysa qaabkoodii waa inuuna noqonin. Waa inaad adigu muslim baa tahay, muslimad baa tahay, adiga dhaqankaagu waa inuu yahay dhaqankii islaamka. Waxa aad sheeganaysa waa inaad ka run sheegtaa, waa in dhaqankaagu uu yahay dhaqankaa kitaabka iyo sunnada waa inuu yahay weeyaan. Maanta laakiin innaga dhaqankeennu muxuu noqday? Dhaqan reer galbeed, Maraykan iyo Yurub iyo balaaya aynagu soo duushay oo dhaqankeennii dulleeyey. Walidaalika halka aynu waayo taagnayn iyo maanta meeshaynu taagannahay maantaan ugu liidanaa. Waxaa laynagu yidhi ilbaxa, waa la ilbaxaaye, meel xun baan kala qabsannay ilbaxnimada, meel xun baan kala qabsannay, meel xun baan ka soo galnay, si khaldan bay noo gashay. Waagii hore halkaan taagnayn, waayihii dhargigii, nin baa ii sheekeeye oo wuxuu yidhi odaybaa markaas waxaa weeyaan ii warramay buu yidhi. Odaygaasi wuxuu yidhi buu yidhi, oo waagii dhargigu ay joogeen, odaygaasi wuxuu yidhi nin xabashi ah oo dee dhargigaa ka mid ahaa baan sheekaysannay. Maxaanu idinku samaynaa nagaga camanaysiin buu igu yidhi buu yidhi kii xabashiga ahaa. Waxaan ku idhi buu yidhi odaygii, dee waadna guumaysatiin. Wuxuu yidhi buu yidhi marka annagu idima guumaysanee, Soomaali haddaad tihiin idinkaana guumaysta. Oo seenu idiin guumaysanaa buu yidhi. Waxaadna u guumaysatiin buu yidhi, maanta gabadha Soomaali ugu liidata, dhinac walba marka laga eego ugu liidata, haddii lagu yidhaaho xabashiga ugu madaxweynaha Itoobiya ha laguu guuriyo, yeeli maysa buu yidhi. Bal ma oggolo buu yidhi sidaa inuu qacanteeda u taabto. Maalin dhoweyd baa waxa dhacday buu yidhi, tu yar yaan gacanteedii markaasaa u taabtay, hadda waa tu yar oo 10 jir ah oo de anugu naag weyn baana u arkayn buu yidhi. Maalinkii oo dhan waa la aamusin waayey buu yidhi. Alla qacantayga gooyaay, axmaar baa i taabtay, qacantaydii axmaar baa taabtayga gooyaay. Maalinkii oo dhan saamuun ku maydha, ciid ku maydha, qacantii baa la maydhayay maalinkii oo dhan. Axmaar baa taabtay, waa la maydhayey. Iyaduna waxay taagan tahay ha maydhine, qacantan axmaar ma taabtay, ha gooya karkas iyo qacantan maanaa wadan kara qacanta axmaar uu taabtay. Damiirka dadkeennu halkaasuu taagnaa, maantana halkuu taagan yahay? Yaa khamraday la cabbaan gabdhahan Soomaalida, khamraday la cabbaan, khamrada way la tuntaan habeenoo dhan, 100 xabashiyaa isku dabamarta. Yaa halkaasay taagan yihiin maantana, way la qayilaan kuwo badani. Waa waxa keenay waxa maqaamulbeydyada la yidhaaho. Ereyga maqaamulbeyt waa erey xabashi ah. Maxaa keenay? Iyagaa sameeyey guryahan, iyagaa wax badan oo ka mida kireeyey. Yaa jaamacadda Jigjiga baa waxa ka dhacday Nin baa markaas waxa weeyaan Liyu Boolis ahaa ayaa habeen xilli dambe ayaa fisqi aad u badan baa ka dhaca gudaheeda, aad u xun. Marka gabadha dhibcay raadinaysaa, wixii ka dhacaya wax ma ahayn. Dee dowladdii hore ay tagtayna gebigeeduba dowlad zina ka samaysan bay ahayd, se kor ilaa hoos, heerka laga soo bila ilaa qaba soonka laga soo gaaro, waxay ahaayeen dowlad zina ka samaysanba gebigeeduba. Waxa ka dhacayana wax sahlan ma ahayn. Ninka shaqaalahana dhilay buu ahaa, ta shaqaysaana dhilay ahayd iyaduna, saasay wada ahaayeen, macno kale ma lahayn. Waxaa dhacday markaa habeen baan xilli dambe baxay buu yidhi, nin dhabuub ah oo naag Soomaaliyada meel ku haysaan ugu tegay bui. Waa xilli dambe, ilaa toddobadii dambe. Waa nin dhabuuba, naag Soomaaliyadu meel ku fadhiyaa. Ninkii dhabuubka ahaa baan gari buu ihi, ficil darteed feer iska qabo. Naagtiin baabay qabsatay bui, maxaa kaa gala adiga? Bahalkayga aniga ale maadaa ilaal adu, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Dee maxaan ku hadli buu yidhi, waa kane tii aan difaacayey een u ficiltamayey een iyada markaas maxaa u dagaalamayaa ile, maxaa kaa galay? Hadar anaa watee maad meelo weyday ka warrama. Damiirkii wuu dhammaaday, diintii way uma jirto. Halkaasuu taagan yahay dhaqankiinu, dhexday wada haystaan, meelahaasay la wada joogaan. Dhallinyaradeenii wataa fooda wada dhinacyada wada xiiratay, xaggay ka keeneen? Fidhin bay wada wataan, halkay kala yimaadeen? Food bay la baxeen, madax xunood cadaad moodo, timo xunoo jurqo ah oo sakaraaday la wada wareegayaan, xaggee ka keeneen? Ya xaggay ka keeneen surwaaladan dhuudhuumanay xidheen? Xaggay ka keeneen dhexdan ay iska wada jiideen caymiska baryahooda ay dadka tusayaan? Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen surwaalkan ay dabada barsankeeda ku xidheen? Gabdhahan qaaqaawani, madaxan la qaawinaya halkeebay ka keeneen? Madaxan la qaawinayo halkeebay ka keeneen gabdhuhu? Ayna xaydxaydnaantan iyo qaawanaantan halkeebay ka keeneen? Candhadan bannaanka la soo dhigay xaggeebay ka keeneen? Dharkan shaandhadee la xidhay xaggeebay ka keeneen? Qoladan nala degan bay ka keeneen, qoladan nala degan ayay ka keeneen. Anuse waxaan qariibsanayaa oon la yaabanahay innagoo boqolaal kun oo muslimiina inay dhowr boqol oo markaa xabashiyo ina dhex degan inay ina saameeyaan, ay diinteennii beddelaan. Innaga aaway diinteennii, dacwadeennii aaway? Maxaa sababay maad garanaysiin? Iyagu intoodaasi way faafiyaan, waxa ay wataan bay isla faafiyaan. Innaga laakiin teena waad ka qajiraysaa, waxaad u aragtaa dibdhac diintaada. Hooyooyinku iyo aabbayaashuna edebdarradu meeshay ka bilaabato waa iyaga. Awlaadda iyagaa dhalay soo maa, may tarbiyaystaan? Intay iskoolada xabashida iyo axmaarada kula ordayaan iyo mishinka intay fiilada ugu jiraan, may tarbiyeeyaanay meelaha khayrka ay geeyaan, may diinta kula dadaalaan? Ayib, maalin dhoweyd xaafadaheenna halkaa hoose, meel halkaa hoose ah, ilmo yar baa la soo dhigay habeen dhaweyd. Habeen dhaweyd baa la soo dhigay. Islaantii qaaday ilmaha ayaan la kulmay, ilmihiina anaa dul tegayba. Aduu naagtii markii dambe waa la helay.
Tubaasoo Oromay ahayd iminka ku dhacday. Waayo, Allahu mustacaan, way xidhan tahay hadda. Marka wax badan baa jira. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qola isku ekaysiiya iyaguu ka mid noqonayaaba, iyaguu ka mid yahay qoladaa uu isku ekaysiiyadu. Almaru maca man axabba. Qofku qofku jeclaadu lamac noqonaya. Gaal kasta jeclow, kiristan kasta jeclow, iyagaad la geli meel. Ogow, ku talagal meel iyagaad la geli. Ayib, waxaa markaas waxaa weeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, haddii laga helay idinka mid ka mid ah mee ummad, haddii laga helay gaalada Yahuudda iyo Nasaarada mid hooyadii suuqa ku fuula, ummaddaydana mid hooyadii suuqa ku fuulaa laga heli. Damiir xumada iyo diin la'aantu halka ay gaadhayso. Innaguna weli waxay noo sii muuqda waxoogaaga maadiga. Jaamacad baa la tegay. Jaamacadda maxaa lagu dhigtaa? Iimaan la'aan baa laga soo qaadaaya. Ya marka waxa weeyaan diinteenna aan usoo noqonno, diinteenna aynu usoo noqonno, iyadaa wanaaguu ku jiraa. Gaaladan iyo nasaaradan iyo yahuuddan iyo kiristankan aynu daba soconnana, Ilaahay intaynu ka baqnaynu iska dayno. Ummaddana ha loo sheego. Nin walow waxaad leedahay nin saaxiibkaaga u sheeg. Daris baad leedihiin, nin walowba waxa weeyaan dhinac walba 40 guri baa kaa xigay, dee gaarsiiya u sheeg. Gabarh walayba gabadh baad saaxiib la tahay u sheeg, xataa xabashi baad saaxiib la tahay. Gabarh walayba gabadh cid baad daris la tahay, dee ciddaa usii sheeg, siina gudbi ku dhig. War innagu inaan diinteenna isku tallaalno ummadda gaarsiino maxaa kuu diiday? Waa cajiib weeye. Heer waxaynu gaarnay xataa ciidaha axmaaradaynu ciidnaa, innagu ciidaha axmaaradaynu ciidnaa. Waayo, Allahu mustacaan. Ilaahay ha loo soo noqdo, fisqiga iyo ummadda ha looga digo. Waaya malatatabacana waad raacaysiin sanana man kaana qablakum, kuwii ka horreeyay waddooyinkooda, shibran bishibrin, taaka taaka, wa diraacin bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low salakuu hadday qaadaan juxra dabbin, maansacagalay godkeeda, la salagtum waad qaadaysiin. Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alyahuudu waannasaara, mayo alyahuuda waannasaara, kuwaasi ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa waa iyagu haddayna iyaga ahayn, haddayna iyaga ahayn waa iyo haddaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Altaxdiiru min alcasabiyati lilaaraa'i. Altaxdiir, digitaan la iskaga digayo, min alcasabiyati, in loo tacasubo, loo qabyaaladeeyo, lilaaraa'i, fikirada, waalrijaali iyo ragga, waalmadaahibi iyo madaahibta, wa annahaa taasi min khisaali aljaahiliyati, jaahiliga arrimihiisiinay ka mid tahay iyo dhaqamadiisii iyo qaybihiisii, khasaladihiisii. Marka waa inaadan u tacasubin xaqa mooyaane wax kale. Adu meeshaad u tacasubayso eed u qabyaalaynayso eed u xaglinayso eed u eexanaysaa waa inuu noqdo maxay? Xaqa waa inuu noqdo bas. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn fii ghazaatin, duulimaad, fakasaca rajulun, nin baa laagay, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, rajulan, nin buu dabada ka laagay oo meel ansaar ansaareed. Ereyga kasaca bimacnaa daraba duburahu biarafi qadamihi bay yidhaahaan. Markaas waxaa weeyaan qofku markuu lugtiisa ama laagu kaga dhufto xagga dambe ayaa maxay u yaqaaniin? Kasaca, taasay u yaqaaniin. Waayo, Allahu mustacaan. Haddii la yidhaaho kasaca shaksa bimacnaa daradahu, sheekhii maxaa qofkiibuu eriyey weeyaan shaksigii. Kuscina waa qabiilo reer Yamaneed ka mid ah. Fakasaca rajulu min almuhaajiriin, nin muhaajiriintii ka mid ah xagga dambe ka laagay, rajula nin oo min ansaar, reer ansaareed ka mid ah. Faqaala alansaariyu, ninkii reer ansaareed wuxuu yidhi: yaa lal ansaari, war yaa reer ansaareedahay buu yidhi. Wa qaala almuhaajiriyu, ninkii reer muhaajiriintaana wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriina, war yaa muhaajiriinahay buu yidhi. Fasamica daaka rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, arrintaasuu rasuulku maqlay. Faqaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calay wasalam: maa baalu dacwa jaahiliyatin.
Jaahiliga dacwadiisa waa maxay arrinteedii? Maxaa jaahiliga waxay iskugu dhawaaqan jireen, idinkoo muslimiina maxaa iskugu dhawaaqanayseen? Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kasaca rajulun, nin baa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaane, laagay, xagga dambe ka laagay, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid a, rajulan, nin oo min alansaar, reer ansaareed ka mid a. Fa qaala wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salatu salaam: dacuuhaa, war iskaga taga, fa innahaa muntinatun, qurun weeyaan. Arrintaasaad iskugu yeedhateen qurun iyo wasakh weeyaan, iskaga taga. Alxadiid, akmil alxadiid, xadiidka dhamaystir. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka iyada qabyaaladda iyo waxaasina ma bannaano. Waxaa la rabaa qofku qabiilkiisa inuu barto. Danta laga leeyahay waa maxay? Laba arrimood. Nasabkiisa horta wuu ku ogaanayaa iyo abtirkiisa, waa kow, oo nasabkiisu ilaashanaya. Nasabka in ilaaliyana waa maqaasidu shariica weeyaan, daruuriyaadka shareecaday ka mid tahay. Ta labaad ee faa'iidada labaad ee ku jirta waxa weeyaan, waxaad garanaysaa qaraabanimada iyo dadku sida ay kugu kala dhow yihiin oo waad garanaysaa. Walow Soomaalidu dee say isku dhex galeen, iyadan baana sugayna kulli qaraaba iska wada yihiin, abti iyo inadeer iyo maxaa seedii iyo sodog iyo sodoh iyo dumaashi, waxbay isku wada yihiin kulli. Soo saa ma ogin? Allahu mustacaan. Waa saas weeyaan, way is wada dhex galeen. Weliba tan dhaqankii waagii hore aad buu fiicnaa, oo maxaa la samayn jiray? Ninku gabar markuu guursanayo, reerku isagu ka dhashay inuu reer kaluda ka guursan jiray. Marka muxuu sameeyey? Ciyaalkii abti buu u sameeyey, soo maaha? Marka waxa weeyaan reerkaas iyo reerkani hadda qaraabay noqdeen. Eega, laakiin waayaan waa lasku dhex noqdaan. Waayahan dambe waa xaafadda waa lagu meeraysaa, inta waa lasku meeraysaa waayahan dambe. Waaya, Allahu mustacaan. Marka waa la isku dhex khaldamay. Waaya, aynu soconno. Xaggan ma abti ka yihiin, xaggan adeer buu ga yahay, xaggan abti buu ga yahay, kun wax isku madaxaysa wada galeen si Alla si la yidhaaho. Waaya, marka wuxuu yidhi Allahu mustacaan. Marka taas waxa weeyaan waa in waxa weeyaan la mideeyo. Soomaalidana cudurka ugu weyn in laga daweeye ay tahay bacda shirki waa qabyaalada. Cismatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa in la ilaaliyo. Ciyaar laguma daadin karo, iyo bilaash iyo waan mooday iyo waa la yidhi iyo hebel baa fatwooday, ma jirto waxaas. Can Cabdillaahi bn Mascuud, yaa xalaalayn kara qofka muslimkaa dhiiggiisa? Soo Ilaahay rasuulkiisa maaha? Cid kala xalaalayn karta? Can Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, annagaa ka shuuraynay hawshaas ma soconayso. Can Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal maaha, damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggii, damu imri'in, qof dhiiggii, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa annii aniguna rasuululahi, rasuulka ilaahin ahay, ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid ka mid baa lagu daadin karaa. Athayibu zaani, ninka zinaystay ee carmalka ah, isagoo reer xalaala waa soo maray, hadda inuu leeyahay shardi maaha, mar buu soo maray ayuu zinaystay, dhagax baa lagu dilay. Gabadh iyadoo reerla hadda ama reer xalaala mar soo martoo carmali ay zinaysatay, dhagax baa lagu dilay. Wanafsu binafsi, naf naf in loo dilo, qofku naf buu kasu dilay, xaqdarkuu ku dilay, isagana waa loo qisaasayaa. Iyo walmufaariqu lidiinihi, qofka diintiisii ka baxay, ataariku ka tegay liljamaacati, jamaacada muslimiinta, waa qofka ridoobay ee diinta ka baxay. Maxaa lagu dili karaa marka? Inuu zinaystay isagoo reer xalaala soo maray, inuu markaa naf xaqdarra ku dilay, inuu ridoobuu diinta ka baxay bes. Waayaha, Allahu mustacaan. Wixii ay noqoto in lagu dilo waa inuu sharcigu fasaxaa, wuxuuna sharcigu fasixin laguma dhaqaaqi karo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Dhiigga muslimiinta marka waa in la ilaaliyaa. Dhiigga muslimiinta, hal qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyey ayaa Ilaahay agtiisa wuxuu ka wen yahay Kacbadoo la dumiyo.
Kacbada inta cagaf sidaa loo geliyo in gebigeedaba amsaxa laga dhigo, waxaa ka daran maxay? Hal qof oo muslim oo la dilay. Ilaahay la zawaalu dunya, kacbadaba maaha, adduunka gebigiisoo la rogo suuqan yahayba, iyo qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay agtiisa keebaa fudud? Adduunkoo la rogaba. Ka warrama tii nooc ahayd yaa lagu laynayaa biil lagu raadsanayo iyo siyaasad, Allahu mustacaan, iyo magac jihaad, shaar jihaad baa loo geli. Allahu mustacaan, shaar jihaad baa loo geli. Kuwii buurahan jooga waxay yidhahen waan jihaatamayna. Halkay ka jihaatamayeen? Dadkii bay dhameeyeen. Kuwan hadda jooga ama caalamul carabi ha joogaan ama Soomaalida dhex joogaan, waa saas oo kale. Marka waxa weeyaan waa inaan markaas waxa weeyaan ummadda muslimiinta dhiigooda aan la xalaashanin. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Taxriimu sabi lmuslimi, qofka muslimka in la caayo inay xaaraan tahay, wa muqaatalatii, in lala dagaalamana waa xaaraan. Can Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu. Taana waxaa sababaya qof aan aqoon lahayn, cilmi aan lahayn, cilmi uu ku doodo. Ya mid baa maalin waxaan ku idhi, ii soo dir baan ku idhi, bal adila masalo markaa ka hadlaysa, masalada culus buu ka hadlayo oo meesha hadda ayna dhalinyaradu xamili karin oo alcudru biljahli la yidhaaho ayuu ka hadlayay. Alcudru biljahli ma aaminsanin marka lahaa, bal adilada kuu caddaynaysa inaad aaminsanayn intaad soo tiriso iisoo sheeg, maxayna iisoo dir baan ku idhi. Soo tiriyey oo soo wadayo uu keenay. Waxay u daliishaday waxaa ka mid ah axaadiis hadda antum aad fahmi kartiin inayna taa ahayn. Waxaa ka mid ah, dhegayso, markaas waxaa weeyaan ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu biha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriq walmaqrib baa ka mid ah. Aduu wuxuu wadaba markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan. Marka waxaan ka wadaa yani aqoon male, laakiin muxuu samaynayaa? Meel buu wax ka soo koobiyeysanaya, waa koobi wixiisu, googluhu ka soo koobiyeysanaya, googlahana gaal baa u dhex dhigay hadduu doono, laakiin aqoon diineed male, aqoon diineed male. Guruur waxa galay uun qanaaco ahoo waxbaad garanaysaa. Haddii la weydiiyo shuruudda salaadu hadda waa imisa, garan maayo. Midbaa maalin ku yidhi masaa'ilkan waaweyn ee takfiirka ka hadlaysa intaad u kaadayso, waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa dahaaradu imise qaybood bay u qaybsantaa? Markaasuu de wallahi ina soo baadhi u baahan tahay oo tan baa soo baadhid baan ku yidhi, tanaaba ka culuse. Waa wax la yaabo. Markaynu ka soconno, taxriimu sabi lmuslimi, qofka muslimka la caynay xaaraan tahay, wa muqaatalati, in lala dagaalamayna xaaraan tahay. Can Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi sibaabu lmuslimi, qofka muslimka oo la caaya, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaalu, in lala dagaalamana, kufrun, waa gaalnimo. Gaalnimadaasi marka waa tii uu soo wadaa sheekhu, kufrigii diinta kaa saarayay maaha ee waa kufrun duuna kufrin baa la yidhaahaa, waa dembi weyn oo kibidaa laga wadaa. Daliilna waxa u ah aayadda uu soo wada sheekhu. Qultu, waxaan idhi, uu sheekhu yidhi, qowluhu sala allahu alay slam, nabigu hadalku yidhi wa qitaaluhu kufrun, laysa huwa alkufru, gaalnimadii maaha, alakbaru ee weyneyd, falaysa fiihi xujatu, wax xujaa uguma sugno, liman qofka yukafiru gaalaysiinaya saaxiba alkabiirati, dembi weyn qofka ku dhaca, waa khawaarijta iyo muctasilada qaba mansila bayna mansilatayn. Waqad ahbata Allahu, ilahi wuu sugay, lilqaatili, ka wax dilay, camdan kasu dilay, mutlaq aliimaani, iimaan dhamays, iimaan marka guud buu sugay, iimaan guud. Faqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, muminiinta kamid, iqtatalu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Alaaya, akmil aaya, aayadda dhammaystir. Fa ahbata lahum, ilaahay wuxuu u sugay aliimaana, iimaan, maca kownihimaa, ahaanshooda iyadoo lala qabo markaa muqaatilatayni, kuwa dagaalamaya ay yihiin. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Fiiri, ilahay wuxuu u sugay walaalnimo markaa, ay cafaa uu cafiyo weliyi lmaqtuuli, ka la dilay weligiisu, canilqaatili, kii ka dilayna uu cafiyo. Fa asqata alqisaasa, qisaasta ilaahay wuu riday, ila diyati, diya xaggeed buuna u riday. Fa ahbata, ilaahay wuu sugay, alukhuwata, walaaltinimadii islaamka, bayna alqaatili, kii wax dilay, iyo wa bayna waliyi almaqtuuli, ka la dilay weligiisii iyo ehelkiisii dhexdooda. Walmaqsuudu, ujeedada laga wada, bihaa aayadan, Ukhuwat liimaan, walaaltinimadii iimaanka weeyaan. Falam yakhruj bilqatli, dilkii uu sameeyey sababtiisa kagama bixin, minhaa iimaankii iyo islaamnimadii kagama bixiyo walaaltinimadii. Famaa duuna alqatli, dil wixii ka hooseeya ee ka yar oo min macaasi, dembiyada ka mid ah, min baabi awlaa, way ka habboon tahay, min baabi awlaa, wayba uga sii dhowdahay oo wayba kaga habboon tahay xukunka, ka zina, zinada oo kale weeyaan, wa sirqati, tuugnimadoo kale weeyaan. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxaa ku sugan, min xadiidi Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu wa ardaah, can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala, yidhi, laa ilaha illa allah, uma maata, ku dhintay, calaa dalika, tawxiidka, ilaa haddii kale dakhala aljannata, jannadii buu galay. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa, haba zinayso haba xada miyaa? Qaala, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa, haba zinayso haba xada hadduu doono. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa. Qaala: wain zanaa wain saraqa. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa. Qaala: wain zanaa wain saraqa. Calaa raqmi anfi Abi Dar, calaa raqmi anfi Abi Dar, Abi Dar sankiisa dullaynteeda, allahu mustacaan. Oo markaas waxaa weeyaan, yani sanka Abi Dar haba ku boodhooba hadduu doono. Wa kaana Abu Dar wuxuu ahaa idaa xadaa, markuu ka sheekaynaya, bi hada xadiidin, qaala, wuxuu odhan jiray: wain raqima, haba dullooba hadduu doono, anfu Abi Darin, Abi Dar sankiisu. Waayahay, taxriimu qitaal muslimiina, muslimiinta in lala dagaalamo inay xaaraam tahay. Dagaalka muslimiinta dhexdooda dhaca waa fitan, waana xaaraam weeyaan. Fii gayri dafci lbagyi, xadgudubka difaacitaankiisa mooyaane, iyo walfasaadi, fasaadka, fi lardi, dhulka dhexdiisa la fasaadinayo. Muslimiinta horta in lala dagaalamo waa xaaraam, laakiin mar buu dagaalku bannaan yahay. Markaas waxa weeyaan, qolo muslimiinta ka mid a hadday daalimiin yihiin oo kuwo kale ay dulminayaan, inay isdifaacaan way u bannaan tahay iyaga, waa kow. Waxaa kaloo bannaan dowladdu inay la dagaalamaan qolyaha markaas xadgudbayana, way bannaan tahay markaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu tacaala canhuma can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xamala calayna silaaxa, qofkii annaga hub noo soo qaata haddaanu muslimiintii nahay, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Muslimiinta hub looma qaadan karo. Inaad muslimiinta hub u qaado, bal nabigu wuxuu diiday inaad mindi qof muslima sidaa ugu fiiqdo, inaad bir sidaa ugu fiiqdo xataa diiday. Iska daa wax kale, inaad hub u qaadatay iska daa, islaamo xabuub iyo tumaandho iibsanaya qarxisa iska daa, waxaasoo dhan, dad masaajid ku tukanaya albaabka ku sugtay iska daa, inaad markaa masaajidka u gashay iska daa. Wuxuu nabigu diiday in sidaa lagu fiiqo, in xataa laga naxiyo qofka muslimkaoo laga argagixiyuu diiday, in laga argagixiyo xataa diiday. Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Man xamala calayna silaaxa falaysa mina, qofkii annaga hub noo qaatay annaga naga mid maaha. Allahu mustacaan. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan aan ku gabagabayno khata'u takfiiri lmuslim, qofka muslimkaa oo la gaalaysiiye khatarta ay leedahay, bikayri xaqin, xaq la'aana lagu gaalaysiiyo, khatarta arrintaasi leedahay. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: ayumaa imri'in, qof kastoo, qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhi, yaa kaafiru, gaalow, faqad baa, waxaa la noqday, bihaa, kelmadda gaalnimada, axaduhumaa, midkood. In kaana, hadduu yahay, kamaa qaala, sida uu yidhi, waa markaa dee waa sideeda, wailaa, haddii kale, rajaca calayhi, isaga kusoo noqon. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, walafdu lahu, lafdiguna Muslim buu sugnaaday. Horta gaalaysiinta ayaa iska leh? Ilaahay rasuulkiisa iska leh. Waa xaq Ilaahay rasuulkiisa ay leeyihiin. Ayaa ka soo naqlin kara? Waa qof caalim ah. Arrintaasi markaas qof adu waxaad samayn karta maba ahaba. Qofkani waa muslim iyo waa gaal, hawshan Ilahay iyo rasuulkiisa iskale. Cidda Ilaahay rasuulkiisu gaalnimo ku xukumaan wuu ku xukuman yahay, cidda Ilaahay rasuulkiisu islaamnimo u xukumaanna way u xukuman tahay. In laakiin gaal baa tahay, sidii banooni la ciyaaraya laysku tuurtuuro, gaal baa tahay, adaa gaala, idinku waad gaalowdeen, goormaad ka baxdeen, waxa la isku tuuro markaa waa cajiib weeyaan. Qofku markuu muslim yahay asalkiisaa loo dayn ilaa la helo yaqiin ka naqlinaysa. Waman habata islaamuhu biyaqiin lam yazul canhu bishakin, shaki kagama zuulaysa islaamnimadii, bal laa yazuulu canhu ilaa bacda qiyaami alxujati calayh, xujada intii lagu oogay dabadeed mooyaane kama zuulayso.
Alimaam Ibn Cabdilbar calayhi raxmatullah fi Tamhiid wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tamhiidka ah, kolkii hore maxaynu isku waafaqsanayn? Inuu muslim yahay ninkan, soo maaha? Itifaaq kale waa inaan helniyo muwaafaqo kaloo tusinaysa inuu gaal u gaaloobay, laakiin waa gaal anaa is idhi. Adeer nin shaqaysanayaa tahay, reerahaagaad ku biishanaysaa, dadkanaad gaalaysiinayso. Wadaadka meesha soo fadhiya hebel baa gaaloobay iyo heblaa ka baxday, waxaa weeye hebel baa ka siibtada haya, waa mid heblihiisa biishanaya, ku biishanaya taas. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa in arrintaa laga digtoonaado. Dhalinyaraduna waa inayna arrinta noocaasa ku kalsoomin. Waxaana kula talinayaa dhalinyarada kulle xadiidka wax ka mida berri baan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan kula talinayaa inay dhalinyaradu mar walba ay ku dadaalaan cilmiga say u barin lahaayeen. Mar walba oo cilmi uu kuu kordho, waxaa kuu kordhaya laba arrimood. Deganaashana uu kuu kordhayaa, waxaa kaloo kuu kordhaya inaad cilmigaagi aada marka waasicu noqdo oo masaa'ilkii aad sii fahantay kuu sii ballaadhaan. Laakiin adiga oon garanaynin iimaanku wuxuu ku sugnaadaba, haddaad naaqid la soo boodda ka war. Hadda iimaanku wuxuu ku sugnaaday ma garanaysid. Maada yahbutu bihi aliimaanu cinda salaf laa tacrif, ma garanaysid arrintaa. Maxaad laakiin adoon taa weli garanin ayaad doonaysaa inaad naaqid ka hadashay iyo maxaa buriyey. Maran markaas waxaa risaalo aan qorayay ku saabsan tartiib alfunuun iyo kutubtu say u kala horeeyaan baa fanniga caqaa'idka markaan ka hadlayaa, waxaan xagga dambe dhex meel dhexda ah geliyoo dambe nawaaqid ulislaamka. Waa risaalo yar, soo maa? Marka ishkaal baa iman kara, wayba yar tahay, maxaa xagga hore iman weeyey, soo maaha? Markaasaa waxaan idhi tambiih, bacdu naas waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan risaaladan yar limaada akhartaha maca sagiiratiha, iyadoo yar haddana maxay xagga dambe u marisay? Jawaabtaasi waxa weeyaan laga jawaabayaa taa risaaladaasi waxaan xagga dambe naaqid bay ka hadlaysaa. Qofkuna isaga oon baranin wuxuu iimaanku ku sugnaanaya, haddii naaqidkii loo hormariyo, dee markaa iimaanba sugi maaye, gebiba uu ka wada saariba. Marka horta waa inuu soo barto iimaanku wuxuu ku sugnaanaya, bacda hada kadibna naaqidka u fahmo. Waqtigaa iga gaaray, berri baynu sii wadi doonaa casharkana, berri baan dhamayn doonaa. Wallahu aclam kitaabka insha Allah.